والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii 10aad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo soo jeedin doonaa walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Waxaa kaloo meesha yaalla iyaguna baycadii aynu hore usoo marray ansaartu ay nebiga la gashay calayhi salaatu wasalaam, waxay ku salaysnayd inay magaalada nebiga ku ilaaliyaan, laakiin dee dabadda haddii loo baxayo halkaasi kumay bunuudeeda kumay jirin khaarij almadiina. Sidaa awgeed ba waxa la yidhaha ciidamadii yaraaye hore ee Beder ka horreeye gaadhay oo nebigu dirayo o dhami muhaajiriin bay ahaan jireen, oo qoladan Quraysh u dire inay ciidamadoodi iyo waxooda laga horgeynayo o dhami muhaajiriin bay ahayd. Haatanna waa ciidan tiro badan baa meesha maraya oo ansaari u tiro badantay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday in Abu Sufyaan iyo xoolihiisii tageen, waxa la ishayaana ay tahay Quraysh iyo ciidankeedii, ciidankan wuxuu kusoo kaxeeyeyna inay ahayd Quraysh xoolaheeda in lasoo qabto, arrinkiina in wax iska bedeleen, ayuu nebigu wuxuu la shiray markaa saxaabadii, ashiiru calaya, ashiiru calaya buu ku celiyey. Haddaynu qaadano riwaayada khabarka Ibn Isxaaq ee sanadka saxiixa kusoo arooray, wuxuu leeyahy dadkii buu nebigu la tashaday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abubakr Sidiiq baa hadlay, si fiican buu uhadlay. Dabeetana Cumar baa hadlay, si fiican buu uhadlay. Waxaa ka daba istaagay Almiqdaad ibnu Camr oo isna saxaabi muhaajiriinta ka tirsanaa, Alkindiy. Wuxuu yidhi: Ilahi rasuulkiisiiyow, imdi lima araaka Allahu fanaxnu macak, ku soco wuxuu Alla ku faray ama waxa Alla ku tusiye subxaana watacaala ku soco, aniguna macaaga ayaan ku odhan mayna buu yidhi, sidii reer Banu Israiil ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen: idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Kuma lihin buu yidhi sidii ay reer Banu Israiil markay hoojiyeen nebigoodii ay ku yidhaahdeen Baytulmaqdis markuu u dagaal tegayey, Nebi Muuse adiga iyo Rabbigaa dagaal gala, annagoo idinsii sugayna intaad meesha furanayseen, sidaa kuma odhanayna buu yidhi. Ee waxaanu ku leenahay buu yidhi: idhab anta warabuka faqaatila ina macakuma muqaatiluun. Ilaahay rasuulkiisiiyo adiga iyo rabbigaaba dagaal galaanana waa idinla dagaal galaynaa. Ilaaha xaqa kugu soo saaraan ku dhaartee buu yidhi, haddii aad naga kaxayso ilaa barkilrimaad, yani meel fog buu markaa ujeedaa, lajaaladnaa macaka min duuni xataa tabluga, waa kula diriraynaa ilaa iyo inta aynu ka gaadhayno, yani marnaba kaa hadhi mayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexdaas saxaabi ee muhaajiriintii markay si fiican u hadleen wuu u duceeyey. Markuu u duceeyey ayuu wuxuu haddana nebigu ku celiyey weedhi: ashiiru calaya ayuha annaas, dadow ila taliyo waxidhaha, ayuu nebigu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ay ka muuqato nebigu muhaajiriinta mooyaane darafka kale ra'yigoodana inuu weli raadinayo, bal ansaari waxay yeeshay iyaduna, waayo ansaar baana tirada u badnayd meesha maraysa oo 200 iyo dheeraad laga yaabo inay ahaayeen. Isla markaana baycadii ay la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam kumay jirin qadiyada tani. Yaa rasuul Allahi bay markaa ansaar yidhahdeen, ina bura waxay hore ugu sheegeen oo ku jirtay ba la yidhahda heshiiskii ay nebiga la galeen, Ilahay rasuulkiisiiyo beri baanu ka nahay, yani ilaalintaada inta aad naga soo gaadhaysaa markii hore heshiis ku jiray oo Madiine yani markaad timaado ayaanu ku difaacayna, faida wasalta ilayna faanta fi dimatina namnacuka maa namnacu minhu abna'ana wa nisaa'ana. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabsi qabay baa la yidhaahdaa ansaari inay tidhaahdo arrinkani kuma jirin heshiiskii aynu wada gallay. Markuu nebigu weedha ku celceliya markaa waxaa istaagay Sacd ibnu Mucaad oo ansaar ka mid ah. Wuxuu yihi: wallahi lakaanaka turiiduna ya rasuul Allah, ilaa baan ku dhaartay alla rasuulkiisiyo inaad annaga noo jeedaa baa filaya markaad weedhan ku celinaysa ila taliya ah. Nebigu markaasuu yihi: ajal, ay nacam, ha iyo idinka ayaan idin jeega. Wuxuu markaa ugu jawaabay saxaabigan ansaarigii nabiga calayhi salaatu wasalaam: faqad aamana bika wasadaqnaak washahidna ana ma ji'ta bihi huwa alxaq waacdaynaaka cala dalika cuhuudina wamawaafiqina cala asamci waطaaca lak, famdi ya rasuula Allah lima aradt fanaxnu macak. Ilahay rasuulkiisiiyo buu yidhi, waanu ku rumayn, waananu rumaysanay wixii aad noola timi oo dhan, waxaananu ku qiray shahaada inaad waxaad la timi ay xaq tahay, saas baanu ballanadayadii kugu siinay.
Waxaananu ku aqbalaynaa cala samci wataaca baanu mar kasta kuula taagana inaanu ku yeelno. Ee famdi ya rasuul Allah lima aradta fanaxnu macak, wixii aad doonaysa yeel, waa kula jirnaa Ilahay rasuulkiisiiyo. Ilaa xaqa kugu soo saaraan ku dhaartay buu yihi, law istacradta bina albaxra fakudtahu laqudnaahu macak. Haddaad badda intaad tagta aad gasho bay idhahdeen, oo aad tidhahdo baddaynu gelaynaa, inaa waa kula gelaynaa, ma kaa hadhayno. Ma takhalafa mina rajul waaxid buu yihi, nin qura oo ansaar ka mid a hal qof dib uma hadhayo. Wamaa nakrah an talqa bina cadwana hada, kamana cabsanayna buu leeyay, dhibna naguma hayso berri inaynu cadowgeena la kulanno. Inaa lasuburun fi lxarb sudaqun cinda liqa. Ilahay rasuulkiisa iyo dagaal raggu sabir badan baanu nahay buu leeyahy, yani dad soo dagaalami jiro dagaal u sabir badan baanu nahay, marka la isweeraro ay runta timaadana qolo ka rug sheegta baanu nahay buu leeyahy. Lacala Allaha yuriika mina ma taqara bihi caynuk, waxaanan rajaynaya in Ilaahay naga kaa tusi doono waxay ishaadu ku doogsato. Ee fasir calaa barakat illah, ku soco Ilaahay subxaana watacaala barakadiisa. Weedhaa markuu ka maqlay nimankii ansaarta ahaa ee uu yaqiinsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay saxaabadu meel kula wada geeriyoonayaan, ayaa fasura rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam biqawli Sacd wanashad. Wuu ku farxay nebigu alayhi salaatu wasalaam weedhii Sacd uu yidhi. Dabeetana markaas buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: siiruu waabshiruu faina Allaha qad wacadanii ixda taa'ifatayn. Siiruu, socda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dagaal gala, bushaaraystana, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labada kooxood qolo un inuu gacantayda geliye. Yani ama Abu Sufyaan iyo awrsii baynu heli ama ciidanka Quraysheed baynu helayna, laakiin labada kooxood koox kamida in Ilahay gacantayda gelinayo Ilahay baa ii ballan qaaday, waayo dee Qur'aan baa soo degay. Wallahi lakaanii andur ilaa masaarici alqawm, ayuu haddana nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Waxaabad moodaa buu nebigu leey inaan arkayo meesha meydkooda la dhigdhigayo, meesha lagu legdayo qoomka inaan wada arko. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay siday saxaabadu daacada ula imanayaan ee u aqbalayaan iyo sida geesinimadu ku jirto ee ay kelmadooda isugu geysteen inay dagaalamaan iyo sida ay u rabaan inay naf iyo maalba u qadimaan oo Ilaahay dartii u dhintaan oo aanay dan ka lahayn nolosha kale, ayuu markaasi wuxuu bilaabay nebigu alayhi salaatu wasalaam inuu ciidankiisii u ururiyo. Sa Ibnu Isxaaq duun isnaadu kusoo arooraya, ta hore waa sanad saxiixu Ibnu Isxaaq kusoo arooriyay qisada hore ee tan tartiibka. Markaas bu wuxuu dhiibay baa la yidhahdaa alliwa, calan cad oo ciidanka o dhan calankiisiiya waxa loo dhiibay saxaabigii la odhan jiray Muscab ibn Cumayr, markii horena ahaa ninkii uu soo diray reer Madiine Qur-aanka udhigayey. Ninkaas baa loo dhiibay calankii ciidanka. Laba calan oo madmadowna waxaa la yidhahdaa waxaa loo kala dhiibay labada katiibadood ama labada kooxood, ansaarta oo Sacd ibnu Mucaad ninkii uu hadlayay hadda uu hogaaminayo calankeeda loo dhiibay, iyo muhaajiriinta oo uu hogaaminayo baa la yidhaahdaa Caliy ibn Abi Taalib oo calankooda loo dhiibay. Labada ciidan oo la isku darayna, yani ciidanka muslimiinta o dhan calankiisana waxaa la isugu dhiibay ninkaasi, ninkaa la yidhaahdo Muscab ibn Cumayr, saxaabigaa la yidhaahdo. Saaqada ama dhudhunka ciidanka, yani ciidamada waagi hore waxay u dagaal geli jireen maymana iyo maysara ama bidix iyo midig iyo qolo dambe oo saaqa iyo qolo muqadamo aliica ah. Saaqada marka ama dhudhunka dambe waxaa loo dhiibay isagana Qays ibn Abi Sacsaca, nin saxaabiga la yidhaahdo. Halkan markaynu dhanka muslimiinta joogna waxaa muuqata ciidanka islaamiga oo dhami inuu dagaal galo, in isku wada raacsiisan yahi, in Ilahay dartii loo dhintan in la isku raacsan yahi. Ama iyaga dhanka gaalada markaynu tagno, isaga khilaaf baa ka jira, oo waayo hadafkii dagaalka loo hadafkii loo soo baxay markii laga yimi oo waxay ahayd inay badbaadsadaan awrtooda, awrtii inay badbaadayna warkeedii wuu yimi. Waataynu nihi qabaailka qaar ka mid waxay dhahay anagu dagaal geli mayna, wa iska tegayna, oo reer Bani Zuhra iyagu way dagaalka ka hadheen. Alkhanas ibnu Shariiq ciidankaasi wuu reebay nu 300 oo nin ku dhadhow. Intii soo hadho Abujahl weli ku madax adaygayo ayaa iyaduna waxay isku dayeen rag ka midii in dagaalka la joojiyo, siiba Cutba bnu Rabiica ninkii la odhan jiray iyo Xakiim ibnu Xazaan baa filaya ninkii kale la odhan jiray ayaa wada hadlay. Waxay go'aansadeen in dagaalka dadka laga joojiyo, laakiin Cutba, asxaabu taarikh say wariyaan, Cutba la yidhi: bal adigu Abijahl masaladan ka dhaadhici. Asxaabu taarikh inay hadalla xunxuni dhex mareen bay sheegaan. Cala kulli xaal Cutba wuu qancin kari waayey Abujahl in dagaalka la joojiyo. Abujahl go'aan abuu qaatay inuu dagaalamayo.
Weliba culamada taarikh waxay sheegaan Abujahl go-aanka markuu qaatay, si aan ciidanka looga kala jejebin, ninkii soo hadhay, labadii nin ee lasoo furtay, ninkii walaalkii la dilay siriyadii Cabdillahi ibnu Jaxash horeynu soo eegnay, ka soo waranay, ayuu yihi: "Waar orodoo dhawaaq oo waxaad tidhahdaa masaasaan xilfi wadaag idinkula ahaa, walaalkay la dilay mee, xooli mee oo fallaayayda dheh, ciidanku ha dagaalame." Abujahl ra'yigiisii ahaa inay gaaladu dagaalanto ayaa xoog batay, sida Imaam Tabari sanad xasan uu kusoo aroorinaya taarikhdiisa. Ra'yiga Abujahal ee ah in la dagaalamo markii uu xoog batay, mushrikiintii waxay isku dayeen in bal haddaba ciidanka loo soo basaaso. Nin bay soo direen marka kamid ah oo jaasuus ah oo la yidhi: "Bal kusoo samee kormeero, soo eg." Jaasuuskii wuu yimi si uu soo hubiyo cadadka muslimiinta inta ay leegyihiin iyo hubka ay haystaan noociya iyo waa kaasi. Jaasuuskaasi war buu celiyey uu tilmaamayo nimankani inay yihiin niman, horta waa koox yar buu yidhi, nintan aan soo arko 300 ama wax yar bay dheer yihiin ama wax yar bay ka dhiman yihiin. Isla markaa buu yihi: "Waa xagga dambena bal aan soo eego." Dib buu sii cararay oo wuxuu yidhi: "Wax madada iyo taakule ka dambayso soo socotana ma arko, laakin waxaan u arkaa," buu yihi, "koox yaroo madadka iyo taakulaynta wataan seeftooda harsanaya, yani nina kama dilaysaan inuu xalaaga mooyaane. Marka waa koox ku tala gashay," buu leeyahy, "geeri un baa meeshan joogta ee koox caadiya maaha, tir ahaanse waa niman yar," buu leeyahy Abujahl. Laakin caqli xumadu, bini aadamku markuu kibro caqligu uu ka tagaa. Abujahl waa nin kibray, dadkuna mar hadduu kibro talada wuu tagaa. Abujahl kibirkii wuu caqligii wuu ka tegey, iyadoo nimankaas ay weli kala bixinayaan, nimankani inta ay yihiin in leeg inay naga dilaan mooyaane qabo si kale ku dili kari mayna aan noqono. Waa diiday Abujahl talo oo dhan. Dagaal waxaan ahayn oo maanta aan aqbali karaa ma jira buu yidhi. Go-aankaas buu qaatay. Waxaa la yidhaahdaa go-aankii markuu qaatay ee ciidankii dagaal gashaday ayaabuu bilaabay caqli xumadiisa inuu Ilaahay baryo oo yidhahdo: "Ilaahay o aniga iyo Maxamedka ayaga rixim goyska badan le, ninka yaga xun Ilaahu jebi." Ayuu dabeetana habaarta ku bilaabay: "Allahuma ayuna kana aqtacu liraxm waatana bima laa nacrif faaxinhu lghadaat," buu yidhi ba la yidhi. Ilaahayow ka iyagii la yimi waxaan la garanaynin ee raximka iyo tolka qaana gooyey, Ilaahu kaa aroorta goo. Isagu wuxuu isleeyahay Maxamed baa la yimi waxaan sax ahayn, ama se wuxuu isleeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qaraaba goysa oo caynkan sameeyey. Ilaw kaasi uu maanta go'aa buu leeyahy, oo waagu markuu beryo kaan waxba ka hadhin. Se axaadiistu tilmaamaysana waa ka aayaadka Qur'aani kusoo degeen mas'alada tan ee Ilaahay tilmaamayo: "In tastaftixuu faqad jaakum alfatx," baa Ilahay yidhi. Haddaa Ilaahay weydiisanayseen inuu idin kala furto, waa yimi baa Ilahay yidhi furashadii. "Wain tantahuu fahuwa khayru lakum," haddaad ka waantoobaysaana waxaana wadaan ka noqonaysaana waa idin khayr badanta. "Wain tacuuduu nacud," haddaad soo noqotaana waa soo celinayna baa Ilahay leeyahy. "Walan tugni cankum fi'atukum shaya walaw kasurat waana Allaha maca almu'miniin." Tira badnidiinuna waxba idinka tari maysa baa Ilahay yidhi subxaana watacaala. Kooxdiinu waxba idinka dhicin maayaan xataa hadday tiro badan yihiin. Ilahayna kuwa mu'miniinta ayuu la jiraa. Muslimiintii Beder iyo biyaheeda iyaga uga soo horeeyey, sida uu tilmaamayo xadiis sanadkiisu, yani xadiis mursala oo sanadkiisa ilaa Curwa waa saxiix, laakin dee mursal inuu daciif iyo baynu naqaanaa. Waxa uu sheegaya Alxubaab ibn Lmundir ayaa wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa meel tilmaamay in la dego. Markaasaan idhi buu yidhi: "Meesha tani ma makiido dagaalba, ma tactigi dagaal baynu u degaynaa mise waxyaa soo degay inaynu halkan degno?" Markaasaa la yidhi: "Maya, waa tactigi dagaal baa loo degaya. Tactigi dagaal halkan waa laga fiican yahay," buu leeyahay. "Biyahan xagga hore ka marno oo nimanka biya la-aan aan dhigno, ceelasha biyaha inagu dhabarka aan iska marino si aanay biyo u helin." Markaas buu aqbalay buu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi waa xadiis daciif ah sixadiisa, laakiin mid baa iyadu iska cado mabda'a shuurada iyo inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo aan waxyi ka soo degin inuu saxaabada kala tashan jiray. Taasi waa arrin nusuus badan oo Qur'aan iyo sunnaba ay tilmaamayso, sheegaysana in dhaqanka dadka muslimiinta Ilahay baaba le "Waamruhum shuuraa baynahum", ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay ku leeyahy "Washaawirhum fi lamr", arrinta kala shir. Dhaqankii Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaaba ficil inaanu qabanin mar haddaan waxyi ka soo degin ilaa iyanu la tashada mooyaane. Tala wadaag inay, waayo taladu waxay keentaa dadku markuu wadaago, ko waxaa suurtagala ra'yiga fiican inaanu kaaga ahayn in lagu tusiyo mid ka fiican, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ku jira iyaduna dadku inaanu markaasi istuhmin.
Hadday jab dhaco, in jabka loo wada adkaysto, aan cidna eed la saarin, waayo cid waliba talada way ka qayb gashay oo waa ra'yigii jamaacada o dhan ra'yiga kani. Hadduu ninkuna idin marsiiyo tiisoo jujubsiyo aad jabtaan, berri mar dambe la aqbali kari maayo ninkaasi, ama waa ninkii shalay reerka jabiya laleeyahy. Laakiin haddii marka horeba talo lagu wada galay oo dadkao dhan ay ka dhexaysay, nin waliba in la jabay wuu accept garanaya ama wuu aqbalaya. Yani shuurada wax badan oo faa'iidaa bay leedahay. Marka dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ahaa wax walba inuu ka shuureeyo haddaan waxii soo degin. Idan inkastoo xadiidku daciif yahay, baciid maaha inuu nebigu tashado calayhi salaatu wasalaam, waana arrinuu ku barbaariyey saxaabada. Riwaayo saxiixa markaynu qaadano, Cali bn Abi Taalib warinaya, wuxuu leeyahay habeenkii 17 Ramadaan ay ahayd waxaanu habeenkaasi seexanay buu leeyahay. Laqad ra'aytuna yawma Beder wamaa mina ilaa naa'im buu leeyahay. Maalintii Beder mid naga midi haddaadna arki lahayd buu leeyahy, ma jirin qof naga midi ilaa iyo habeenkaasi wuu seexday, ilaa rasuul Allahi mooyaane sala allahu alayh waalih wasalam. Habeenkii dagaalka la geli doono dhammaantood way wada seexdeen, nebiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagu muu seexanin habeenka kan, saxaabadii kale oo dhami way seexdeen. Nebiguna wuu istaagay habeenkaasi, geed buu tegey, hoostii wuu tukanayey, Ilaahay buu baryayey ilaa waagu ka baryayey buu leeyahay. Wuxuu kale Caliy bn Abi Taalib uu leeyahay habeenkaasi waxoogaa rooba ayaana helay oo lagu qabowsado. Roobkii markuu nagu soo da'ayna buu leeyahay dadkii dhirta hoosteeda ayay galeen. Dadka badhna wixii sitay, maxaa la yidhahda, tars ama gaashaan. Gaashaanku dee harag buu ka samaysan oo biyaha waa celinayey. Ragga badhna gaashaankoodii bay hoos fadfadhiisteen buu leeyahay, badhna meelaha kan iyo dhirta ayaa roobka laga galay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam habeenkaasi oo dhan Ilaahay buu baryayey, isagoo le: "Allahuma inta ahlik hadihi lfi'a laa tucbad." Ilaahw kooxdaa yar maanta haddii ay la halaago, Ilaahu dunida dib lagugu caabudi maayo. Yani wuxuu tilmaamayay in islaamku jab ay u tahay dagaalkan maanta, diin iyo diin la-aanun inay joogto, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamiga inay quwoobaan inay ku xidhantahay dagaalkaasi inay guulaystaan. Wuxuu leeyahy Cali bn Abi Taalib siduu Ilaahay u baryayey ba markuu waagu baryaana loo yeeray, iyadoo laleeyahay: "Asalaa cibaad Allah, asalaa." Markaasaanu dhirtii kasoo wada hoos baxbaxnay buu yidhi, gaashaamada yar iyo wixii. Halkaas buu nebigu nagu tukiyey calayhi salaatu wasalaam, isaga oo markuu salaadii na tukiyey kadibna dagaal aad noogu booriyey buu yidhi. Xadiiskii Musnad Imaamu Axmed buu ku yaala, sanad saxiixan oo kusoo arooray. Dagaal isagoo aad noogu booriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad daciifa ayaa iyagu waxay sheegaan tacbiat ljeish iyo tahiyadoodu inay habeenkii dhamaystirantay, laakiin riwaayadda Caliya saxiixi waxay tilmaamaysaa habeenkaasi in la iska seexday un, laakiin subaxii unay ahayd waktiguu dagaalka dadka ku boorinaya, dhiirigelinaya. Xadiidkaasi siduu sheegayay roobkani soo da'ay ama inay seexdeenna waxa kaaga filanba aayaadka Qur'aan Ilaahay subxaana watacaala waa ka inoogu tilmaamaya in Alla seexiyey oo Qur'aan inuu soo degay, id yugashikum annucaasa amanatan minhu. Waa ka Ilaahay subxaana watacaala tilmaamaya inuu kusoo dejiyey hurdo iyo in roobba loo soo dejiyey. Aayaadka Qur'aana baa wada tilmaamaya. Markaad u fiirsato soo dejintan uu Ilaahay subxaana watacaala kusoo dejiyey hurdada, horta hurdada waa shay qofka bini aadamkii uu nashaadka dhammaantii dareemo. Qofka bini aadamkii markuu daalo, waxa qudha daal ka bixiya waa hurdo. Hadduu seexdo qofka bini aadamka, wuxuu dib usoo kaca isagoo nashiita oo furasha oo aan kii hadeer daalay ama cabanaya aan ahayn. Hurdadu waxay kaloo astaan u tahay qofka deganaanshiyihiisa. Qofka bini aadamkii wuxuu gam'aa marka uu mutma'inulqalbi yahay, markuu xasiloon yahay. Amaa qofku goob uu baqaya hadduu joogo, hurda kama timaado. Yani qof baqaya hurda kama soo degto, qof werwarayo welwelhayana hurda kama soo degto. Hurda waxay ka soo degtaa nin xasiloon, nin aan werwerna haynin, baqana haynin. Idan goob dagaal haddaad gama'do, macnaheedu waxa weyaan qofkan inuu mutma'in ba yahay, qof aada u degan inuu yahay oo si fiicanna hadhow dagaalkiisa wadi kara, qof aan werwer badani ka hayn dagaalkan iyo waxaan oo dhan. Ilaahay subxaana watacaala saxaabada tan markaa isagoo qalbigooda dejinaya oo lagu talagalay aroorta berriya inay si fiican u dagaalamaan, waxa uu Alla subxaana watacaala kusoo dejiyey hurdo. Hurdadaasina waxay ka mid tahay baan leenahay waxyaabihii Ilaahay subxaana watacaala ugu gargaaray ayay ka mid ahayd hurdada tani. Waxa kaloo Alla subxaana watacaala kusoo dejiyey roob.
Oo markaasi dhulkii macrakada iyo meeshii ay ku dagaalamayeen oo dhan Ilaahay uu nabay subxaana watacaala oo uu hagaajiyey, oo roobkani mid laga cabo uu noqon karaa, ciidda iyo dhulkan oo dhan mid hagaajiyo meesha lagu dagaalgalayo ay fiicnaato waa noqon karaa. Yani wuxuu ka mid yahay roobka waxyaabaha nafta bini aadamki haddaanu noqonin mahigaan dee qaada, roobka yaree waxoogaaga ahi mid isagoo laftiisu nafta raaxo geliya. Idan waxaa ka muuqata habeenkan ay dagaalka gelayeen in Ilaahay subxaana watacaala uu dadka kan dejiyey oo loogu talagalay qalbigooda in wayadhaba cankum rijsa shaydaani waliyarbita cala quluubikum wayuthabita bihi laqdam ba Ilahay ku tilmaamay. Wayunazila calaykum min asamaai maan liyutahira bikum. Ilahay baa roob idiin soo dejiyey si idinku daahir yeelaa la yidhi, oo shaydaanka iyo rijsigiisa qurunkiisa idinka kaxeeyo, oo qalbigiina alla uu adkeeyo, oo gumadiina uu usugo u diriri kartaan ayaa Ilahay subxaana watacaala sidan u galay. Waagii markuu baryeyna waxaana muuqata un habeenkii nebiga un inuu ahaa cidda qura soo jeeday xaariska ahayd ama dadkan ilaalinaysa. Waagu markuu u baryeyna waa dagaalgelin ayay ku talagaleen. Subaxday markaa Ramadaan 17 ahayd ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii isku diyaariyey, sida Imaamu Axmed musnadkiisa uu kusoo aroorinaya. Subaxaas waanu safay ciidanka, waxaanu u safay nidaam sufuuf inay u dagaal galaan. Waa ka tilmaamaya yani nin caalim oo muslim oo dhintay dhawaan, Maxamuud Shiid Khadaab, oo yani janan ciidanna ahaan jiray. Wuxuu leeyahy usluubku nebigu uu u dagaalgeliyey Beder iyo dagaalo badan oo ka dambeeyeyba waa usluub aanay Carabi hore ugu dagaalami jirin. Usluubkana aan sufuuf sida salaada loo galo oo kale sufuuf abuu nebigu u dagaalgeliyey. Laakiin Carabtu usluubadii caanka ahaa ee waagaa loo dagaalgeli jiray wuxuu ahaan jiray usluub alkar walfar, usluub kolba koox inay dagaal gasho kasoo baxdo, saasi alkar walfar la sameeyo, rogaal celin iyo kabixis, saa loo dagaalamo. Usluubkan bay yidhaahdeen sufuuftu wuxuu ku fiican yahay, ko ciidanku markuu yar yahay wuu uga fiican yahay alfar walkar, ciidan badan baa sameeya bay yidhahdeen. Waxa kale uu ku fiican yahay bay yidhaahdeen khasaa'irta ayuu ku yareeya. Wuxuu kaloo ku fiican yahay bay yidhaahdaan qaa'idka ciidanka ka talinaya zimaam lamr gacantiisa ayuu ku wada jiraya. Wuxuu kaloo ku fiican yahay bay yidhahdeen cid kasta oo soo gasho nooca kana si fudud ayaa loo celin karaa. Idan waa nidaam aanay Carabi hore u aqoon buu leeyahay nidaamku nebiga kan uu subaxaasi saxaabadiisa u dagaalgeliyey. Sufuuftaasi markuu simay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga xagga dambe ayaa cariish yar looga dhisay, quba yar oo uu markaasi ciidanka ka hogaamiyo. Qubadaa yar in loo dhisana, sida riwaayada Bukhaari tilmaamayso, Sacd ibnu Mucaad baa keenay oo yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyo, ciidankani waa ciidan yar, muslimiin badanina waa kaa dambaysa, wax walibana waa dhici karaan goobtan dagaal. Waxaan rabnaa inaad dagaalka xagga hore aad ka gelin, xagga dambe inaad joogtid, oo mar kasta oo ciidankan xataa hadduu jabo in la heli karo muslimiin badan oo dee Madiine ku habsanayd oo kusoo taakulay kugu soo gaari karta. Marka xagga dambaa meel yar looga dhisay. Waana qaacida macruufa ah dee ciidan kasta oo meel dagaal gelaya in maamulkiisa ama ciidanku si aanu maamulkiisa u lumin cidda ka talinaysa in la ilaaliyo. Maxaad umalaynba dee ummadda nebigeed. Waxau kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay dagaalka inaanay gelin ilaa iyo amar ay isaga ka helaan mooyaane. Dagaalka inaanay gelin oo weerar inaanay qaadin amar in laga helo mooyaane. Wuxuu kaloo nabigu faray calayhi salaatu wasalaam dagaalkaasi marka laydinku soo qaado ee weerarka laydinku soo qaadaba seefta galka ha ka saarina bu yihi, seefuha idin galaysnaadaan, waxaa adeegsataan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam gamuunkiina, leefkiiyo qaasadu adeegsada, oo ciidanku markuu soo yaacaba gamuunka ku rida, oo weliba wastabquu nablakum, ha iska tuurtuurinuna, hubiya oo markay idiin soo dhawaadaan un ku garaaca. Waa usluub jadiida bay yidhahdeen oo ah ciidanku xoogiisa iyo seeftiisaba inuu dib u dhigto. Waa halkan maanta laga isticmaalo ciidanka intaan dagaalka la gelin, dee madaafiic baa meesha lagu tumaamo, kadib baa la yidhahdaa infantrygu inuu galo. Sidan oo kale waxay ahayd yani gamuunkani waa madfacan qudha la hayay ee gacanta ka baxaya ee ciidanka kutumaya. Marka ciidanka waxa u adeegsataan buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam gamuunkiina. Marka gamuunka ku dagaal gashaan kadib uun ayaa la rabaa in seefta lagu dagaal galo. Wuxuu nabigu faray markaa qofna inaanu meeshiisa ka dhaqaaqin, sidaa la yeelay, sidii bay ku dagaal galeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay mushrikiintu usoo dhawaadeenna ee dagaalku uu bilaabmayna wuxuu u faray: qumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard. U kaca buu nebigu markaa markura amar ku siiyey janno ballaceedu leegyahay cirkan iyo dhulkanba, asamaawaat, samaawaadka kan oo la isku daray iyo dhulka jannaa ballaceedu leegyahay, u kaca.
Waxaa la yidhahdaa Cumayr ibn Alxamaam, saxaabiga la ydhahdaa Cumayr ibn Alxamaam Alansari, ayaa wuxuu maqlay weedhatan. Dabeetana nebigu su'aal ku celiyey: "Ya rasuul Allahi, janna carduha asamaawaat walard." Ma hadda haddii halka lagu geeriyoodo waxaa la helayaa janno cirkan iyo dhulkan iyo waxaan oo dhan ballaceedu leegyahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Nacam." Qaala: "Bak bak bak," buu markaa yidhi, ama bakin bakin, waanay carabtu ay isticmaasho oo ah yani waxa marka aad la yaabto, tacajub loo yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maa yaxmiluka calaa qawlika bak bak?" Maxaa kugu kalifay inaad bak bak tidhahda, buu nabigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qaala: "Laa wallahi ya rasuul Allah ila rajaan an akuna min ahliha." Wax kale iguma kalifin, bu yidhi, Ilahay rasuulkiisiyo, inaan rajaynayo inaan kuwa ka mid noqdo mooyaane. Waa xadiidkii saxiixa ku yaalay. Markaas buu wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Fainaka min ahliha," adigu ahlu jannaad ka mid tahay, buu nebigu ku yidhi. Dabeetana saxaabigaasi waxa la yidhaha waxoogaa timiru haysta markaa cunayay islaa dagaalka aad bilowd. Timirtiisii buu soo saaray, markaasuu midhaar ka cunay. Dabeetana waxaa la fogaatay inuu timirtan dhamaysto, ilan jannaa loo sheegay cirka iyo dhulkaba ka ballaaran. In lagu yidhaahdo cirka iyo dhulkaba wax ka weyn baad helaysaa dagaalka, waxaa laga yaaba inuu u dagaalami lahaa la haniibaa la helaya ama waxoogaa xoolaabaa la helaya, laakiin iyadoo lagu yidhi janno cirka iyo dhulkaba ka weyn ayaad mujarad intaad dagaalkan ku dhimanayso inay kaa xigtaa. Idan geeriday nolosha markaa ka jecel yihin. Sidaa awgeed buu timirtii eegay, wuxuu yihi: "Lain ana xuyitu xataa aakula tamrati hadihi inaha laxayaatun tawiila." Walaa ku dhaartay, buu yihi, haddaan sii noolaado inta aan midhahan timirtaa ka cunayo, tani waa nolol dheer, buu yidhi. Yani timir dhamayso hadday arrinku joogo waa nolol dheer, buu yidhi. Timirtii buu iska dhigaa layidhi, waa tuuray. Faramaa bima kana macahu min atamri uma qaatalahum xataa qutil. Dabeetana wuu ka dagaal galay ilaa iyo uu ka naftu ka baxaysa. Cumar bin Alkhadaab wuxuu inoo sheegay maalintaasi Beder oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam mushrikiintu eegay, buu yidhi, ilaa 1000 nina. Dabeetana saxaabadiisu eego 300 iyo dhowr iyo tobana. Markaasuu qiblada u jeestay oo gacmaha aad u taagay, buu leeyahay, isagoo nebigu qaylinaya calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay baryaya oo le: "Allahuma anjis lii ma wacadtani, allahuma aati ma wacadtani, allahuma anta ahlika hadihi alcasaaba min ahli lislaami laa tucbadu fi lard." Ilaahayow iisoo deji wixii aad ii ballan qaaday, Ilaahayow isii wixii aad ii ballan qaaday, Ilah kuwa yar haddii la halaago. Yani waxaa meesha ka muuqata oo runtii si fiican loo tilmaamayo qofka muslimka ahi meesha uu xoog iyo midabka ka dayo. Waxaa laga yaaba innaga markaa dhibta ku qabsato waxa koowaad aad ka fekertaa inay noqoto bini aadam. Waar xaggaad u kacdata, kii hebel ahaa miyaad qabataa mise cidun aad tileedahay waxbay ku taraysa? Marka koowaad maskaxdaada waxa kusoo dhacay inuu ay ka noqdo. Lakin waxaad arkaysa ambiyada iyo saalixiinta, dadka wanaagsan, marka mushkiladu qabsato waxa koowaad ama meesha koowaad ay u kacaan inuu yahay Ilahi subxaana watacala, waa biyadihi alkhayru kulli, Ilahay
Fadlan cajalada dhinaca kale rog.
gacantiisa wax waliba ku jiraan. Idan qofka mu'minka waxaa habboon wax kasta oo dhib oo qabsado meesha uu la aadaya inay noqoto qadiyada tan. Maalin maalmo ka mid a waxaan arkay nin wadaada runtii oo dadkan cibaadada jecela, mas'alo ii sheeg, aad baan ula yaabay, waayo waxaan ahayn waxaan dadka ka bartay. Waa Norway isagoo jooga oo dhul gaaleed jooga ayuu gurigiisi ka ambaday. Gurigiibu waayey. Guriga markuu waayey, de waxa kugu soo degdegaya koowaad waxa weeyaan calendarkii laga eegi jiray boosta iyo ama taxi inuu kiraysto, idhahda adresska ay geeyo, ama inuu cid weydiiyo. Waxaas hadda qofka maskaxdiisa. Gurigii markaan waayey, buu yidhi, un baan istaago, Ilaahay baan baryey, Ilaah gurigaygii tilmaamo aan helaa. Baryadii markaan dhamaystay baan dhaqaaqay, buu yidhi, toos baan u galay. Yani ninkaa maskaxdiisa waxa ku jiraan ka yaabay, waayo waxa koowaad uu ka fekeray baa waxay noqotay maad Ilahay kaalmo weydiisatid intaanad cid kale bini aadam, war sekadaasi xaggay xigtaa iyo adreskaasi halku ku yaallay, intaad waxba odhanin Ilahay maad wax weydiisatay. Idan qofka mu'minka waxaa dhaqankiisa caadiga ah mushkilad kastoo ku timaada albaabka uu garaacaya inuu noqdo ka Alle subxaana watacaala, waayo Ilahay baa wuxuu yidhi: "Anaga gacantayda wax waliba ku jiraan." Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasi in badan Ilaahay buu baryey. Siduu Ilaahay u baryayey baa la yidhahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam baa go'i ka dhacay, go'i sare saara ayaa ka dhacay. Abibakar oo markaa dadkii ilaalinaya la joogaya ayaa wuxuu yihi: "Ya nabiy Allahi, kafaaka munaashadatuka rabbik." Ilaahay rasuulkiisiiyo intan aad alla barida, weydiise, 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 kugu filan, buu ku yidhi, waana kuu fulinaya Ilahay subxaana watacala wuxuu ku ballan qaaday. Dabeetana Cumar wuxuu leeyay waxaa soo degay aayaadka Qur'aan Ilahay leeyahy: "Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumidkum bialfin min almalaa'ikati murdifiin faamadahu Allahu bilmalaa'ika," buu leeyay. Ilahay baa wuxuu leeyay waxaa xustaan marka Ilaahay kaalmo ka dalbayseen ee Ilaahay uu idinka aqbalay ee uu idiin soo dejiyey malaa'ig 1000 malag Oo idinla dagaal galo iskaba socda. Siduu nabigu ugu baryayey baa nusuusta Qur'aanka kusoo degtay. Dabeetana carishii wuxuu ka soo baxay nabigu isagoo roorayo le markaa sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, isagoo aayaadkaasi akrinaya: sayuhzamu ljamc, kuwan isa soo urursaday waa la jebinaya, wayuwalluuna dubur, waa daba jeedinayaan, isagoo nebiguna aayadda Qur'aana oo Qur-aankii hore usoo degaya isagoo markaan ku celcelinaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxo leh sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Caliy bn Abi Aalibna waa ka tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka intuu mubaasharoodo naftiisa: laqad ra'aytuna yawma Badri wanaxnu naluudu birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam wahuwa aqrabuna ila alcaduw wa kana min ashaddi innaasi yawmaidin ba'sa. Xadiis Imaamu Axmed uu warinayo, Axmed Shaakirna uu leeyahy waa saxiix. Ayuu Caliy bn Abi Aalib wuxuu leeyahy waxaad arkaynay maalintii Beder iyadaanu nebiga ku daba gabgabanayna buu leeyahy, nebiguna cadowgaba noogu xigo, maalintaana raggi noogu dagaal adkaa ayuu nebigu ahaa buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasi uu ka soo baxay cariishkii ee uu dagaalka soo galay. Dagaalka kani wuxuu ku bilaabmay ko mubaarazaat. Mubaarazadu waa waxaa caada ahaan jirtay ciidanka raggooda isbida ee geesiyadaaba marka hore isu bixi jiray. Mubaaraza ayuu ku bilaabmay oo uu horkacayo Cutba bnu Rabiica iyo inankiisii iyo walaalkii. Waa laba nin oo walaalaa iyo inanuu midkood dhalay, saddexdoodaasaa mubaaraza usoo baxay. Waayo waxay yidhahdaan Cutba waxa soo qadimay waa ku Abujahal baa markuu dacaadeeyey, wallahi intafaka saxru, sababada karaya buu yidhi. Yani wuxuu ku dacaadeynaya u lahaa, wuxuu arkay buu yidhi ciidankan kasoo horjeeda akalatu jazuura in la qabqabanaya, inaanu dhalo kalena uu ku jira, yani inaanu dhalay xagga muslimiinta kasoo jeeda. Marka wuxuu tiri maanta inankaagu yuu dhimanin caynkaasi. Dabeetana waa afkaa ka xumaado, waa inoo berri baa la yidhi, keena sambabku kara baraad arki doontaa. Saasi daraaddeed buu mubaarasadii koowaad baa cidda soo baxday waa odaygii Cutba ay ishayeen Abujahl iyo walaalkii iyo Shaybe ah iyo inan ay dhaleen oo Welida la yidhaahdo. Intaasaa soo baxay. Dabeetana safkan muslimiinta waxaa jooga niman aanay Quraysh is arag, laakiin cadho dhammaanteedu ceel qaba. Yani muhaajiriintu waa niman ay Quraysh hore isu yaqaaneen iyo raggooda, laakiin safkan ansaarta la yidhaahdo, ansaartu waa niman horta dagaal hadda ka soo baxay bay ahayen, xarbu Bucaas bay ka soo baxeen. Waa niman aad u dagaal badan bay ahaayeen. Isla markaasi waa niman aan gaalo dagaal weli la gelin ama gaalo aanay gumaysan, sooday ku islaameen, guryahoodii bay joogeen, dadkooda intii u badnayd baa islaamay. Marka magaaladan ay ku koraan islaam baa hogaaminaya. Niman dhalinyaraana waa u badan yihin, shabaab aad u xamaasadaysan oo kacsan oo maqlay uu niman baa nebiga ku dhibi jiray Maka, ilaahu yaa indhaha idinka qaado, un dhalinyaro le nimankii Nebi Maxamed wixii la ogaayo dhiba u geystay ayaa meesha iska jooga. Saa daraaddeed mubaarasadii markay kooxdani soo baxdayba markiiba waxa soo booday saddex nin oo dhalinyaro ansaar ka mid ah, saddex dhalinyaradii ansaareed ka mid ah ayaa markiiba usoo baxay. Dabeetana waa diideen qoladii Qoraysheed baa waxay dhaheen may, waxaanu rabnaa tolkayo nimankii naga yimi ee raggii ragga fasahaadiyaanu doonaynaa bay leeyihin, dhalinyaradiina tan uma soconno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu amar bixiye u yihi kac Xamze, kac Cali, kac Cubayda. Waa Cubayda bn Alxaris ibn Lmutalib. Waa saddex nin oo faamiligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo Xamze adeerkii Ruma iyo Caliya in adeerkii Ruma. Waa saddex nin oo saddexdaba isku family yihiin ayuu nabigu kiciyey. Markaasuu yihi baxa, mubaarasada saddexda tan baa u baxay. Xamze kuma hakane, markiiba odaygii koowaad ee Cutbe ayuu ka takhalusay. Calina waxaa la yidhahdaa Shayba buu ka takhalusay. Cubayda iyo Weliidna laba seefood bay isweydaarsadeen baa la yidhahdaa. Sunan Abi Daawud xadiiska oo saxiixinaya saasuu sheegaya, inkastoo culimada taarikh inta badan ay isweydaariyaan ay ka dhigaan Shaybe iyo Cubayda inay ahaayeen labada seefa isweydaarsadeen. Ayan kaanat, saddexdii nin iyo saddexdii nin ee isu soo baxay, laba markiiba waa laga takhalusay, midna labadoodiiba laba seefood oo halisa isweydaarsadeena way dhaceen. Dabeetana labadii saxaabe labadooda ka takhalusay, Cali iyo Xamze, iyagu markiiba labadoodii dilay, ayaa kusoo kala celiyey kii kaleno kii saddexaadna nafta ka jaray, koodii dhaawac ahaana dib u qaatay. Saxaabigan dhaawacii markii Beder laga noqday dhexda lasii socda ayuu isna nafta ka baxday oo shahiido. Saddexdii koowaad ee mubaarasadii ka soo baxay mushrikiinta saddexdiiba waa la dilay. Carabi waa kusii badatay Quraysh isla weynideedii, saddexdii oday hore soo qadintay, marka saddexdii baa laga takhalusay, caradii waa kusii badatay. Dabeetana hujuum bay bilaabeen, weerar bay bilaabeen.
Weerarkii ay soo bilaabeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixiyey amarkii ahaa gamuunkun garaaca oo seefaha ula bixina, yani yaa safkama la soo gelin gamuunkaasi un ku tuma. Sidii baa la yeelo, gamuunkii bay ku tumeen. Waxaana la tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu sacab ciida qaaday baa la yidhi, uu ku saydhay shaahat ilwujuh isagoo leh. Sacabkii ciida ku saydhayna Ilahay baa indhaha ka wada geliyey. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo: wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha rama. Ma tuurin baa Ilahay yidhi markii aad tuurtay, yani tuuriyo dee ciida waa tuurtay, laakiin tuuriyo indha gasho oo dadka qof qof indhaha usoo gasha. Sacab ciida haddaad tuurto dee ama qofba ku dhici ama meelahaasa ku dhici, laakiin ciidan dhan inuu isha ka gala iyadu waa qadiyad kale. Ilahay baa markaa wuxuu leeyay subxaana watacaala: wamaa ramayta id ramayt, markaad tuurtay waxba maa tuurin baa Ilaahay leeyahay, walaakina Allaha rama, Ilahay baa ganay oo indhahooda wada gaadsiiyey. Waliyabliya almu'miniina minhu balaan xasana in Allaha samiicun caliim. Labadii ciidan markaasi waa kulmeen, dagaal aada u adag baana ka dhacay markaa, oo muslimiintuna ay aada u mintidayaan, gaaladiina markiiba waa lala kacay. Goobtan ragga aadka u mintidaya xagga gaalada kasoo jeeda waxaa kamid ahaa baa la yidhahdaa shaytaankii Camar ibnu Hishaam la odhan jiray, Abujahl. Qolada aada u dagaalantay buu kamid ahaa, laakiin sida axaadiis saxiixda ay tilmaamayso, isagana laba saxaabiya oo yaryar oo ansaartii kamid ah ayaa ka takhallusay. Markii dambena Cabdillahi ibnu Mascuud baaba madaxa kasoo gooyey. Yani dagaalku markuu sii adkaaday, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ba wuxuu leeyahay, waxaa wiil yar oo dhalinyar kamid un baa hareerta iga soo galay buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi bu yidhi, adeer, waxaad ii sheegtaa ninka Abujahl la yidhahdo, maxaad ku falaysaa baan ku idho. Ilahay rasuulkiisu ay jiraa la yidhi, kaasi maanta sii dayn maaye, itilmaam buu leeyay. Nimankan Abujahl raadinaya garanba maaya, waayo ismay arag, ee waa dhalinyarada reer Madiina aan tilmaamayno. Deetana wuxuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo dee nin muhaajir ah oo reer Makaabu wuxuu leeyahay, adeer, aniga tilmaamuno, waxaad ii sheegtaa Abujahl ninka la yidhahdo. Kii intaanan u jawaabin buu leeyahy baa dhinaca kale wiil kale iska kay soo taagay buu isna ansaar ka mid ah, waa Mucaad ibnu Camr ibnu Ljamuux iyo Mucaad ibnu Cafra weeyaan, ayaa dhinaca iska kay soo taagay buu yidhi, oo isna le buu yidhi, adeer, ii sheeg Abujahl waa kee? Labadii wiil oo midba dhan iga weydiinaya buu yidhi Abujahl ku yahay, ayaan arkay buu yidhi Abujahl oo geed weyn aad moodo halkaasi ka dagaalamaya. Dabeetana waxaan idhi bu yidhi, waa kaa Abujahlka raadinaysaan. Labadiiba waa biibeen buu le, waa duuleen oo waxay iskula sii daayeen Abujahl ninka la yidhaahdo. Dabeetana kii koowaad seef buu ku dhuftay, isagana wiil uu dhalay oo Cikrama oo meesha taagnaa baa seef ku kiciyey. Kii labaad baa haddana ku kiciyey, labadiiba dhulkay ugu tuureen Abujahl ninkii la odhan jiray. Abujahl oo dhaawaca baa la yidhi meel iska yaalla ayuu Cabdillahi ibnu Mascuudna soo maro, intuu halkaa luqunta iskaga taagay ayuu madaxa ka soo gooyey. Abujahl markaasi waa geeriyooday oo waxaa dilay labada wiil. Nimanka waaweyn ee macrakadan lagu dilay waxaa kamid ah Umayata bnu Lkhalf. Umaya markii gaalada la jebiyey ay jabeen, badhna la qabqabanayay, 70-eeya waa laga dilay, 70-na waa laga qabqabtay bay yidhahdaan culamaa sira. Iyadoo la xidhxidhayo, riwaayaadka saxiixaysay kusoo aroray, waxa la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa wuxuu qabsaday baa la yidhi ninkii la odhan jiray Umayata bnu Lkhalf iyo inanu dhalay, isagoo xadhigga ku xidhxidhanayo wata. Culamaa siira waliba taarikh dheer bay sii sheegeen, waxay dhahan labada nin beriga hore saaxiib ahaayeen. Dabeetana Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo urursanaya duruuc iyo hub iyo wixii uu helay ayuu yidhi, war miyaanad geel caana la doonaynin? Maada aniga kolleyba waa lay xidhaya, waa kanoo lay qabay, adigu ikaxayso, yani adigu aad geela heshide. Si kasta ha ahaatee waa la qabtay. Iyadoo uu xadhigga ku giijistay oo wato ayaa waxaa arkay Bilaal. Umayat ibnu Khalf oo ninkii Bilaal intuu dhagaxa laabta ka saaro cadceedda dhigi jiray, mushriga ahaa. Dabeetana Bilaal baa arkay ninkii oo la hayo. Bilaal baa ku musanoobay markaa, laa najawtu in najaa buu yidhi, Ilaahay waxaan ku ballan galay inaad nabadgelin haddaan nabad galo. Yani labadeena midkeenuna maanta la waaye mooyaane inaan nabad kale jirin, ama adaa dhimanaya ama anaa dhimanaya. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan baa yidhi, war waa maxbuuskayga hala ii daayo. Laa najawtu in najaadi buu qayliyey. Ra'su lkufri buu yihi Umayata bnu Lkhalf baa halka taagan. Abu markay maqleen Bilaal qayladiisii baa dhalinyaradii dagaalka ku jirtay markiiba soo rogaal celiya. Bilaal iyo riwaayaadka saxiixa qaar kamida waxay tilmaamayaan, wuxuu yidhi markaan arkay inaan hayo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaan wiilkiisii Cali u reebay buu yidhi, waa naga mashquuli, bal inuu Cabaar dagaalamo isaga ay dilaan oo aan la baxsan karo maxbuuska maxbuusnimo u kaxayso. Kii yaraa markiiba waa ka takhaluseen, dabeetana waa kusoo gaadheen.
Markaan arkay buu yidhi inaan la bixinayn baan qayliyey buu yidhi. Dabeetana waxaan yidhi, war fadhiiso, adaa kugu dhacayaan dusha kaa fuule oo bal ku qariya in lagu daaye. Wuu fadhiistay buu yidhi, mid qari weyn buu ahaayo dushaa ka koray buu yidhi, laakiin seefay hareeraha iga soo geliyeen buu yidhi hoosta. Nabar buu tusi jiray Cabdiraxmaan ibn Cawf berigii dambe u odhan jiray, seefahay hoosta ka xululinayeen bay aan halkaa qubka igaga jireen buu yidhi. Isna way ka takhaluseen. Umaya ibnu Khalafna meesha ayuu ku go'ay, isna kama tegin. Qur'aanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoogu tilmaamaya maalintan Beder in malaa'ig badan Ilaahay soo daayey oo dagaalka ka qayb galeen. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin waantum adilla fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati munziliin iyo nusuusta lamida. Waa kari karaya Ilaahay subxaana watacaala malakul Jibriil qur intuu yimaado inu xag kale u rogo, Jibriil qura ku filnaa, laakin Ilahay wuxuu rabay inuu dadkan la imtixaamo, waliyubliya almu'miniina balaan xasana. Waa ka allale subxaana watacaala waxaa la rabay waliyubliya almu'miniina minhu balaan xasana in Allaha samiicun caliim, in dadka la imtixaamo. Oo Ilahay subxaana watacaala aslanba waa kari karayay diintiisa in nabiga hal malaga lagu soo daro, wixii diidaba u dhulka la jaro ay taasi ku socoto, dadku qasab ku aqbalo. Lakin Ilahay wuxuu ugu talagalay juhdi bashari inay ku socoto, awood bini aadam inay ku socoto, isla markaa dadka in la itixaamo oo dadka dee loo soo dejiye in lagu itixaamo. Waxa Ilahay rumaynaya, waxa beeninaya, Ilahay walba cid walba waa qasbi karaya. Walidalik ba malaa'igta timina qaabkii bini aadamka oo kale unbay u dagaalamay, oo farda wato oo saasi u dagaalamaya ayuunbay iyaguna ahaayeen, saynu xagga dambe ka arki doono. Markaynu eegno nusuusta ku soo aroortay, Ibnu Cabaas waxa uu tilmaamayaa, wuxuu yidhi iyadoo nin muslimiinta kamida maalmaha maalinta tan nin mushrikiinta kamida uu ku daba jiro ayuunba hortiisa wuxuu ka maqlay uun sawt, yani jeer faras korkiisa jeeda lagaga dhufanayo oo uu qaylinayo ninka jeedal ku dhufanayo, iqdam Xayzuum uu leeyahay. Xayzuumna waa faraska magaciisii. Dabeetana hortiisunbu eegay, markuu faraskii iyo codkii maqlay bu hortiisa eegay, mise ninkii mushrikee weeriyanayayba waa dhulku yaalla oo halkaa sanka korkiisa seef lagaga dhufta lagaga jaray oo wejiga darabaad ba kaga dhacay oo midabkiisiiba uu isbedelay. Markaasuu nebiga u sheegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ansaarigii baa soo noqda, wuxuu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyo, waxay ku dhacay maalintan dhawey, waxaan arko mid aan eryayuma arko kambashiisaba la qaaday oo hortay dhulka jiifa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqta, zalika madadun min asamaai thalitha. Run baad sheegtay buu nebigu yidhi, waa ciidankii samada saddexaad ka yimi buu ahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaa ka takhalusay. Waxaa malaa'igta dagaalkeeda ka dareemaysaa nin ansaarta ka mid ah ayaa Cabaas ibn Cabdilmutalib ayuu soo maxbuusnimo u keensaday. Dabeetana Cabaas ba wuxuu yidhi, Cabaas safka gaaladu marka ka kusoo jiray, inkastoo riwaayaadku ay tilmaamayaan wuxuu kamid ahaa muslimiintii lasoo kareeyey meesha qasabka dagaalka lagu soo raaciyay oo islaam bu ahaa ay leeyihiin, laakiin islaamnimana cidi kama aqbalin, waxa la yidhi isfuro oo maxaabiistu kamid ahaa. Laakiin waxaa jiray sideedaba niman uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimankaasi haddaad qabataan oo ah dadkii islaamka u gargaari jiray waktigii Maka la joogay, yaan la laynina, maxbuusnimaha lagu soo qabto. Kuwaas ku jiray Cabaas wuxuu leeyahay, Ilaahay rasuulkiisiyaba, ina hada wallahi ma asaranii buu yidhi. Cabaas baa dhaaranaya, xadiis musnad Imaamu Axmed ku sugan oo Axmed Shaafici uu sanadkiisa saxiixinayo. Wuxuu yidhi Ilahay rasuulkiisiyo, wallahi kani wataa inaanu isoo xidhanin, ninkani wadaa ima soo xidhin bu yidhi Ilahay rasuulkiisiyo. Laqad asaranii rajulun ajlax min axsani nnaasi wajhan cala farasin ablaq ma arahu fi lqowm. Nin baa isoo xidhay buu leeyahay, ajlaxa inxasara shacru can janib, nin salxaya dhaadheer ayaa isoo qabsaday buu yidhi, qurux badan oo faras wata oo aanan ciidankaba kuba dhex arka buu leeyahay ninkii isoo qabtay. Ansaarigii baa yidhi, ana asartuhu ya rasuul Allah, anaa soo xidhay Ilahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nabigu wuxuu ku yidhi, uskut war aamu buu ku yidhi, faqad ayadaka Allahu tacaala bimalakin kariim. Aamu buu ku yidhi, Ilaahay baa kuugu gargaaray malage, waxba keligaa maad xidhanina, malag ba kula socdo, Ilahay kuugu gargaaro wax kuu xidhaya. Aamu buu ku yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Maqaazi luma wa biisnaadin xasana waxa kusoo aroray nabigu alayhi salaatu wasalaam khafqa sidii wax yaro miyir daboolmo kalu yaro noqday in yar markuu cariishka ku jiray. Dabeetana indhaha intuu soo kala qaaday buu yidhi, abshir ya Ababakar, ataaka nasrullah, hada Jibriilu mutacajilun bicimaama aakhidun bicinaani farasi yaqudu cala sanaya naqa, ataaka nasrullahi. Yani isagoo nabigu u bishaaraynaya Abubakar bu wuxuu ku yidhi, bishaaraysa Abubakar oo Ilaahay nasrigiisii uu ku yimi, waa kan Jibriil oo cumaamad xidhan oo faraskiisa yani fangalka, maxaa la yidhahda halkan faraska, canaan ilfaras, tunka faraska tunka haya oo yani ciidan uu wato Jibriil baa soo galay buu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam.
Saxiix Albukhaarina waa ka ku sugan ba inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil ba ima wuxuu yidhi: "Maa tucuduuna ahla Badra fiikum?" Reer Beder maxaa idinku u tirisaan? Yani reer Beder sidaa umalaynaysaan buu nebiga Jibriil weydiiyey. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi: "Afdalu lmuslimiin aw kalima naxwiha", yani waa muslimiinta kuwa u fadli badan ama kuwa ugu fiican oo kale weeradhaa buu ku yidhi. Jibriil baa markaa wuxuu ugu jawaabay: "Wakadalika man shahida Badran min almalaaika." Reer Beder malaa'igtii ahaydna waa sidoo kale, waa malaa'igta kuwa u fadli badan iyaguna malaa'igtii Beder ka qayb gashay. Cala kulli xaal, waxaynu uga jeednaa un aahaar badan oo saxiixa kusoo arortay Qur'aan iyo xadiis bale malaa'ig inay Beder ka qayb gashay. Laakiin haddana waxaan leenahay ibtilaa ayaa Ilaahay marinayey oo malag quriba inuu waxaan halaago waa la awoodi karayay. Ibtilaa baa la marinaya, la imtixaamo safkan muslimiinta ah oo dagaal rasmiya oo aanay waxba ula hadhin ayay galeen. Nimanka mushrikiinta ana Ilaahay baa gacantooda makansiiyey oo waxaa lagu tilmaamaa 70-eeyana waa laga qabqabtay, 70-na meelahana waa laga dilay, baaqigii hadhayna waa yaaceen, firdhad ayay carareen, weliba aan midna mid kala soconin, cawrala cago nin waliba halkii cagihiisu gaadhsiiyaanu uu markaasi isticmaaliyo meeshuu gaari karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi Beder markuu nimankii jebiyey, 3 maalmood ayuu sii joogay oo fadhiyey. Halkaas buu ku aasay shuhadadii muslimiinta. Waxay masaadirtu qoraan 14. Ibn Xajar inkasta uu laba kale ku daray isaabada markuu tirinayo 14-kaasi oo la yidhaahdo lix ka midina waxay ahayd muhaajiriin, sideedda kalena ansaar bay ahayd, sideedana lixina qolay ahayd, labana qolo Aws iyo Khasraj. 14-kaasa ka shahiidoobay baa la yidhahdaa. Sida sunnada kusoo aroortayna iyadoo aan lana maydhin, wax kalena lagu samayn, lana kanfin, maryahoodii ay sitaan ayaa sidoodii lagu xabaalay. Waana shahiidka sida loo aaso, yani uma baahna salaad iyo waxba toona, sidiisaa loo aasaya. Maalintii saddexaad markay ahayd 3 casho meeshii fadhiyey ayuu 24 ka mid ah madaxyaweyntii Quraysheed baa baktigoodii lasoo ururiyey. 24, Abujahl iyo Umaya iyo dee wixii waaweynaa, 24 sanaadiidu Quraysh. Quraysh meeshan goobtan 70 in laga dilo, 70-na laga xabsiyo qura maahe, waxaan la laayiyo waxaan la xabsiyey waa duqaydi, yani reerka cidna kagama tegin. Midhmidh Abu Sufyaan iyo de qoladii awrta wada baxsatay un mooyaane, Quraysh iyo midhmidh soo raaci waayo oo Abulahab oo ku haray Maka iyo isna meeshiisaabay naftu kaga baxda oo ku dhintay. Midhan caynkaasiyo mooyaane odayadooda intii ugu badnayd halkan baa la dhigay. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo ururiyo ceel goofa oo Beder ku yaalla buu yihi: "Ku gura baktigoodii." Ceelkaasaa lagu guray. Iyadoo lagu gurayay buu intuu isdul taagay ayuu nabigu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Ayusirakum anakum atactum rasuula?" Baktigoodii la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Maanta maydin farax gelin lahaydeen inaa Ilaah iyo rasuulkiisa aqbashaan? Faina qad wajadna maa wacadana rabbuna xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa?" Waar wixii alla ii ballan qaaday anigu waan helaye oo nasri iyo guul ahayde, idinka wixii alla idiin ballan qaado guuldarri iyo cadaab ama hesheen buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Cumar baa markaa wuxuu yihi: "Ilaahay rasuulkiisa iyo de qolfof baad la hadlaysaa ee ruux male imka miya ku maqlaya?" Markaasuu nebigu intuu dhaarto wuxuu yihi: "Waladii nafsu Muxammadin biyadi ma antum biasmacu lima aqulu minkum." Igama dhaga nuglidin maanta waxaan idin leeyahay, sidiiba yaray maqlaya. Waa ka saxaabiga Qataada lahaa, Ilaahay baa usoo nooleeyey oo si tawbiiq ah canaanta iyo digashada nebiga si ay u maqlaan Ilaahay baa maqashiiyey buu leeya, way maqlayeen. Yani nebigu wuxuu ku dhaartay sidaa ii maqlaysaan si leeg baa baktigooda Ilaahay ii maqashiiyey oo digashadayda iyo waxaan kula hadlayo way wada maqlayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma odhanin nabigu calayhi salaatu wasalaam marka kan ciidankii Quraysh, maxaa la yidhahdaa, awrtii iyo Abu Sufyaan iyo intii baxsatay inaga dabageeya ma odhan. Waayo dee Ilahay wuxuu marka horeba u ballan qaaday maxay? Ixda taa'ifatayn, labada kooxood inuu koox helayo, kooxdu helayana kuwan bay noqdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalku markuu socday mushrikiinta qaar ka mida ayuu yidhi: "Yaan la dilin." Koox reer Banu Cabdilmutalib oo uu tilmaamay oo uu ka mid yahay Alcabaas ibnu Cabdilmutalib. Wuxuu kaloo tilmaamay Abalbakhtari ibnu Hashaam ninkii la odhan jiray isagana. Kooxdani waxaa la yidhahdaa waa kooxdii islaamka u gargaari jirtay iyagoo gaalaha markay joogeen Makaba. Waataynu soo marnayba dee Cabaas oo xataa nebiga hubinaya in ansaar ka hubinaya oo islaamtay inay Madiine tegistiisa ay de ilaalinayaan oo lahaa: "War imika tolkiibu la jooga, haka kaxaynina haddaydan hadhow difaacaynin." Idan isagoo mushrika xataa buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii u hiilinayey. Waana deen hore usoo sheegnay dee reer Banulmutalib ama reer Bani Hashim oo dham inay shacab Abu Taalibba nebiga iyo intii muslimiinta ay la galeen oo lagu wada go'doomiyey. Abalbakhtari ninkan la yidhahdana waa nimankii gubay saxiifadii, waa nimankii buriyey baan ujeedaa saxiifadii heshiiskii go'doomiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ciddii raacda waataynu nihi waa la go'doomiyey. 3 sannadood bay go'doon ku jireen oo aan waxna laga iibinayn, waxna laga iibsanaynin, muqaataca rasmiya lagu wadin. Go'doomintaa nimankii buriyey ninkan baa madaxa oo kamid ahaa. Shantii nina go'aanka isku raacay hore ayuu ahaa. Ninka kan markaa wuxuu nebigu yidhi, haddaa qabataan isagana yaan la dilin. Balbasari ninka lagaa ninkii qabtaw yaan la dilin, hala qabta un. Laakiin Alcabaas ibn Cabdilmutalib waa lasoo qabtay un. Abalbukhtari isaga waa la dilay oo lama qabanin. Sababtana waxay culamada taarikh waxay sheegaan isaga iyo mid kaloo wada socdo uu qabtay saxaabiya. Dabeetana wuxuu yidhi, istaaga. Nabigu wuxuu igu yidhi, adiga ha dilin baa laigu yidhi, istaaga. Markaasuu yidhi, iyo saaxiibkay labada idaba wada magan geli, ka kale cidiima amrin buu yidhi, isaga madaxaan ka jaraya. Dabeetana wuxuu yidhi, haddaa nin weyn waa yeelaan he, dee saaxiibkayna hala dilaana ma yeelayo, waa dagaalamayna. Way dagaalameen, dabeetana labadoodii waa la wada dilay. Yani isagaa diiday in la qabto, yidhi waa dagaalamaya, saas buu ku dhintay. Mushrikiintii saas bay ku jabeen. Dabeetana wixii ay haysteen oo dhanna xool ahaana waa laga furtay, waana soo baxsadeen baaqigoodii. Magaaladii Maka ahaydna warkii baa gaadhay. Warkaasi marka waa si kayru caadiya bay u dawaqeen oo ay rumaysan kari waayeen. Inkastoo aan sanad saxiix aan lagu soo arorin baan rajaynaya. Ibnu Isxaaq wuxuu soo aroriyay, haddaynu lilmacluuma isaga sheegno, waxaa la yidhahdaa nin kamid ah baa ugu soo horreeyey magaalada firmarkii soo galay ah. Markaasaa lagu soo ururay. Waran baa la yidhi. Warkii wuxuu ka bilaabun dee hebel dhimay, hebelna hebel la dhimay. Odayadii unbu kii la weydiiyey ba yidhahdaa dhimay. Waxaa la yidhaha Safwan ibnu Umaya, Umayat ibnu Khalaf kanaynu sheegaynay, oo Safwan oo meesha fadhiya, isna odayada Qorasheed kamid oo meel fadhiya, wuxuu yidhi, war nin waalan baa la hadlaysaane, bal waxaad tidhahdaa Safwanna ka warrama. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaha ninkan waraysanaysa waa waalay, waxba kala garan maayo, xataa aniga bay garan maayo, bal Safwan ba weydiiye. Safwan ka waran baa la yidhi. Waa ka halka fadhiya buu yidhi, wallahi aabaha iyo walaalkaa baadna waa la dilay. Ila waa labadii halka uu kusoo marayana baktigooda la aabaha iyo walaalkaana kuwii la dilay bay kamid ahay. Marka way qaadin kari weyday Quraysh sidan loo galay ama sidan wax u dhinteen, war la rumaysan kari waaye buu noqday, ilaa xad warar badan oo kale laga sii tilmaamo. Xagga kale marka la eegana maxaabiistii iyo wixii lasoo qabqabtay oo dhan, nabigu alayhi salaatu wasalaam maxaabiistii wuu weydiiyey, maxaan ka yaallaa buu yidhi. Horta dhexda markii lasoo socday laba nin ayuu nabigu amray in la dilo. Labada iyaga waa la dilay, Nadar bin Alxaaris ninkii la odhan jiray iyo Cuqba bin Abi Mucayd ninkii la odhan jiray. Labadaa waa la dilay, dhexdaa lagu dilay. Iyaga waxaa loo dilayna mujrimo iyo xarbi bay ahaayeen. Yani istilaaxa casriga xadiidka, ciidanku markuu isdhiibo qola jirta iyaga maxkamad la saaro, la yidhahdo waa mujrimo iyo xarbi, oo la yidhahdo waa dembiga dagaal nimankii galay. Askarta lama laaya, laakiin niman madaxda ama dawladda madaxdeeda ama waxba la yidhaha waa mujrimo iyo xarbi iyo maxakamta la saaro la laaya. Nimankani mujrimo iyo xarbi bay. Cuqba bin Abi Mucayd isagu waa ninkaa garanaysaane intuu soo qaado uurku jirta xoolaha nebiga madaxa ka saarayay, aynu soo marnay inay Faatima ka rogaysay ama waxaa geysanayay. Kaas Nadar ibn Xaarisna isna nimanka rabshada badan oo kamid ahaa, waana waxaan filayaan inuu yahay kii odhan jiray qur-aanka Maxamed mid lamid aan idin akrinay intuu meelaha sheeka xariirta akriyo. Aduu dadkii sidooda u dhibta badnaa ee laga fadhiyi waaye bay ahaayeen. Marka iyagu sidooday mujrimiin u ahaayeen. Labadaa dhexda markii la soconayay iyaga sabran baa loo dilay, waa madaxa ka gooyaa la yidhi. Maxaabiistii kale la keenay nebigu wuxuu yihi, sidaan u gallaa? Cumar bin Khataab wuxuu yihi, ilahay rasuulkiisiiyow, intii in waynu dilay, intan kalena waa aimat lkufri wa sanaadiidiha, gaalada madaxya waaweynteeda intii ka hadlayna waa intan unaynu gacanta ku hayno, iyana yaan xabadi ka baxsanin buu leeyahay. Haddaynu rabno gaal maanta inaynu iska reebno meel aan kala marro, 70-kaa 70-kan aan ka dabageeyo, 140-kaa Quraysh ka mid a hadday dhaafaan buu leeyahay, waxay waan bay leedahay, xabadna yaan kasii daynin buu Cumar istaagay. Abibakar buu yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam, Abibakar oo ka waran? Abibakar ba wuxu yidhi, ilahay rasuulkiisiiyow, qolada tan aan fidya ka qaadno, madax furasho aan ka qaadno, oo dadka muslimiinta ee halka joogaa waa baahan yihin, waa kaa inaynu madax furasho un aan ka qaadno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeshay ra'yigii Abibakar. Labadaa ra'yi wuxuu qaatay kii Abibakar, laakiin qur-aan baa soo degay ayidaya ra'yiga Cumar, oo ilahay leeyay: ma kana linabiyin an yakuna lahu asra xata yuskhina fi lard, turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizu xakiim, lawlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim, ila qawlihi laga soo gaadhayo, fakuluu mima hanimtum xalaalan ayiba. Qur-aan la canaananayo oo ilahay leeyahay umay cuntamaynin nebina Inuu maxaabiis haysto isagoo aan isqaan samaynin, isagoo aan gaalada yani jab fiican ku dhigin, in maxaabiis laga hayo may ahayn. Inaa nimanka halkaa Cumar maraysaan bay ahayd. Badh idin ka mid a xoole doona wali baa la yidhi, Ilahayna akhiru buu raadacaynaya. Dabeetana Ilahay wuxuu leey, haddaan kitaab alle hore u mari lahayn, cadaab baaba idinku haleeli lahaa waxa kale. Laakin akhiiran Ilahay wuxuu leeyay, fakuluu mima hanimtum xalaalan ayiba. Waa loo xalaaleeyey wixii ay haniimo ka qaateen, waa lagu canaantay, waa see loo xalaaleeyey. Sideedabana waa khiyaarkii koowaad, laakiin waagii dambe nusuustii Qur-aanka ee soo degtay waxay culamadu leeyihiin imaamka ayaa Ilaahay khiyaar u siiyey, fa ima manan bacdu wa ima fidaa, in la dili karo, in la sii dayn karo, in wax lagu furan karo, intaba maa cada alatfaali wanisa. Iyaga in la dilaa mar lababa banaana, dumarka iyo carruurta iyo odayada daadi aan dagaalna ku jirin ama ra'yina keenaynin iyo dadka in la laayo iyaga marnaba fi shariica, gaal iyo muslim wuxuu doonaya adeer, in la dilaa ma banaana. Laakiin kuwa kale imaamka muslimka ama dowladda muslimka cidda ka talinaysa sidii ay aragta weeyaan. Asraaga kan ama maxaabiista tan xoolihii lagu furtay way kala gedisnaayeen. Sida macruufka Alhaytami Majmac Zawaaid uu kusoo aroorinaya, rawahu Tabrani warijaaluhu thiqaat uu leeyahay, waxaa laga qaadayay 4000 oo dirham qofkii hanti haysta. Dadka badhna way sii daayeen, oo masalan Zaynab ayaa timi oo ina Nebi Maxamed ah, odaygeedii Abulcaas ibnu Rabiic ayaa ku jira dadka maxaabiista loo qabtay. Dabeetana Zaynab baa timi oo qilaada ama maxaa la yidhahdaa faasha luqunta lagu xidho, taa luqunta lagu xidho uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam wadata oo u bixinaysa fidaa inay odaygeeda ku furato. Dabeetana saxaabadii way ka xishoodeen baashii yaradii nebigu dhibaata u siiyey inay dib uga qaataan, oo way isaga sii daayeen asiirkeedii, maxbuuskeedii way usii daayeen oo may ka qaadanin, qilaadadeediina way u daayeen, asiirkiina way usii daayeen. Kuwa yawga laga waayey xoolo reer Maka, maadaamay magaalo mushtari caynkan ahayd, waxay u badnaayeen dad badan oo wax qor ayay lahaayeen. Waxaa la faray iyaga inay, inkastoo Musnad Imaam Axmed biisnaadin fiihi Caliy bni Caasim nin la yidhahdo saduuq yukhti ah uu ku jiro, waxaa la faray iyaga in ay waxbarasho sameeyaan. Yani hanti kuwii waaye waxaa la yidhi wax dhiga, 10 meelahaas baa la yidhahdaa dadkii ansaarta kamid ah qofkii waxbare ee sa wax loo qoray.